Xoghayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, ayaa sheegay inuu si rasmi ah uga mid noqday mar labaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xoghayahan hore ee xisbigaasi UCID ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay musharaxiinta xisbiga UCID oo iyagoo ka sharaxan xisbiga UCID xabsiga loo taxaabay, ilaa haddana bilaa maxkamadayn xabsiga Madheero ugu xidhan, isagoo ku tilmaamay xadhiggaasi sharci darro, fartana ku fiiqay in ay u xidhan yihiin oo loo haysto musharaxnimada ay iskaga soo sharaxeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taasoo ay ka sharaxan yihiin qaar ay isku hayb yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudana hadaladiisii ka mid ahaa waxaana.
Runtii waxaan halkan aada uga cambaareynayaa xadhigga lagula kacay labada musharax ee hadda prisonerka ku ah Madheera, kuwaasoo sifo sharciga aada uga fog oo khayro dastuuriya lagu xidhay. Waxaa maaragtay jirta in oo inay dee hankooga siyaasadeed ama principalkooga ama mabdooga ay ku muujiyeen xisbiga UCID, balse madaxweynaha isku hayb yihiin loo xidhay. Marka waxaan ugu baaqanaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiba in sida ugu dhaqso badan ee bilaa shuruuda uu ugu soo celiyo xorriyaddoodii. Haddii taa la waayo, dee waxay noqonaysaa in dastuurkii lagu tumanayo oo dastuurkii la jebinayo ayay noqonaysaa.
Sidoo kale Cumar Daahir Cilmi ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu u diiday inay iska sharaxaan beel mug weyn ku leh degmada Gebiley, beeshan oo ka soo saartay xildhibaanada golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex golaha hadda fadhiya. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kaloo jirta dad halkan mug iyo miisaan ku lahaa oo constituents ballaaran ahaa oo beelaha Bahabaraadan ee doortay berigii hore Cali Gebili oo maanta uu ka reebay liiskii murashaxnimada. I don't know wax looga jeedo, ma garanayno. Xisbiga Kulmiye liis sooca uu ka wada dhigay oo hayb keliya uu ka wada dhigay maaragtay degmada Gabiley. Arrinkaana aad baan maaragtay uga xunnahay. Waxaa kaloo maaragtay sheegaynaa reer Gabiley waxaa loo baahan yahay oonu baaq halkan uga dirayaa in dadku uu isdhex galo oo Gabiley beelo badan baa wada dega. Waa in isdhexgal loo sameeyo bulshada oo maaragtay aan yani laga gudbo in dadka la kala qoqobo ama hayb hayb loo kala saaro, sida qaar maalinta dhaweyd uga madan loocayay dee xisbiga UCID oo kale oo lahaa yacno Faysal ha ka daaya carqaladda lahaa. Kuwaana waxaan leenahay dadka badan soo raaca oo hayb hayb iyo kala qoqob waxba laguma gaadhaye, maaragtay u soo gondodega sidii dadku waa dad isku mid ah ay isku dhex geli lahaayeen. Waxaa kaloona halkan baaq uga dirayaa, malaha kuwan hore way hagradeene, baarlamaanka soo socda dhammaan isbeddelka soo socda in Gabiley ay hesho xuquuqdoodii gobol ee sharci.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.